Jeex madax ka ahayna ma xalaaloobayso.
2500 baa codkeennu noqday.
Bigi ummadiyo cadligu tabayo ilaa la arko oonka tirayo. Xisbigii ummadiyo cadligu tabayo ilaa la arko oonka tirayo. Xisbiga ambaaqaada maaliya guul aqoonta watee ictiraafka sido.
Kumanaan ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa halkan iskugu yimid oo ah garoonka dhalinta ee magaalada Hargeysa. Halkan ayaa waxay u astaysnayd inay iskugu yimaadaan taageerayaasha madax taabashadooda loo tirinayay urur siyaasadeedka Hillaac, kaasi oo halkani lagu ballansanaa maanta. Haddaba waxaa ka soo qayb galay shacbi kuwaasi oo u badnaa haween iyo weliba sida oo kale dhallinyaro. Haddaba waxaa markii madaxtirsigu dhammaaday halkaasi u mahad celiyey shacbiga ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar.
Jeex madax ka ahayna ma xalaaloobayso. Markaa reer Mareedi Jeexow, gees ilaa gees, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waynu isku soo noqon doonnaa, hawl badan baa ina hor taalla, laakiin anna waan idin jecelnahay. Sidaa iyo nabadgelyo, waddadaas si wanaagsan uga baxa. Ballankeennu waa doorashada soo socota haddii Alla yidhi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo nabadgelyo.
Urur siyaasadeedkan ayaa ka mid ah urur siyaasadeedada wacdaraha ka dhigay gudaha magaalada Hargeysa. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.